Bash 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 ku siinay oo tooganahayo oo xabad la dhacay baan daawan. Taasi markii aan muuqaalkaa daawannay, muuqaaladii horena daawannay, waxaanu u jeednaa in Madaxweyne Deni oo keliya uu daacad ka yahay la dirirka Al-Shabaab. Waxaan rabaa marka inaan isbarbar dhigo madaxweynaha Soomaaliya iyo Madaxweyne Deni. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka rumaysanaynaa inuu Shabaab la dirirayo maalintii aanu aragno Xasan Sheekh Maxamuud oo nimankii Abgaal inta tiirka ku soo xiray bashdha bashdha ku siin. Abgaal iska daa, Wacaysle baan rumaysanaynaa. Maalin walba niman Shabaabaa la qabtaa, meelay aadeenna ma naqaan. Waxaanu aragnaa Shabaabkii Puntland lagu qabtoo la tooganayo. Haddaan maxkamadu ka jirin Xamar, maxkamadda Garow waa lagu xukumaya ayaa loo gudbiyo nimanka argagixisada ee la hayo, Dani ha loo gudbiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne guulayso. Xasanna wuxuu ku mashquulsan yahay carruurta iyo maatada inuu nus doolarkooda yarkaa ee ay dhanaansanayaan inuu ka dhammeeyo oo uu nacfi ka raadiyo. Ninkii qabuuraha qodanaya weeye, ninkii EVC-ga canshuuray weeye, ninkii maatadii iyo shacabkiiba dhibaateeyey weeye. Marka waxaan leenahay guulaysaan leenahay Dani. Xasanna waxaan leenahay Ilaahay dalkaa kaa qabto. Jaalayaal, soo dhowaada. Waa afhayeenkii beelaha Soomaaliyeed, beelaha Daarood. Waxaan rabaa inaan galabta ka hadlo. Horta magaalada Caabudwaaq baan joogaa. Waa idin salaamayaa saaxiibada YouTube-ka igala socda iyo kuwa Facebook-ka igala socdaba. Waxaan rabaa inaan galabta halkan ka idhaahdo dhowr kelmadood. Waxaan daawaday muuqaalka aa arkaysaan nimanka reer Puntland ee la tooganayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta iyo ficilka uu sameeyey Madaxweyne Deni. Soomaaliya dhan walba markaad ka eegtid waxa uu samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa eegtid, Xasanna waa nin shaqaysanahayo, Shabaabna lama diriraayo. Nin shaqaysanahayo, sababtoo ah Shabaab waa shaqaysanayaan, nin shaqaysanahayana lama dirirahayo. Waxaan rabaa inaan halkaan hambalyo iyo bogaadin u diro Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Saa markaan u fiirshay siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed, ninka keli ah oo dagaalka Shabaab daacadda uu ka yahay waa Madaxweyne Deni, waa madaxweynaha Puntland. Waa ninkii shalay toogashada ku fuliyey 15-ka wiil ee Maxamuud Saleebaan, ninka toogashada ku fuliyey wey. Waxaanu arkaynaa in Madaxweyne Deni ay daacad ka tahay in argagixisada dalka laga sifeeyo, lala dagaalo. Ninkaasaa ku habboon kursiga Soomaaliya, ninkaasaa Soomaaliya ka xorayn kara argagixisada, ninkaasaa musuq maasuqa la dirirayo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Deni guulayso, hambalyaan leeyahay. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, war waxaad haysataan lejan lejan dhalay oo daacad ka ah inuu dalku xoroobo, Soomaaliyana inay xorowdo, dal iyo dibadba in la xoreeyo. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland waxaan daawanay muuqaalkiisii shala, isagoo ilma adeeradiis oo Shabaab la shaqeeyey oo qaarkood Shabaab xanta u geyn jireen, asagoo bash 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 bashda ku siinay oo tooganahayo oo xabad la dhacay baan daawan. Taasi markii aan muuqaalkaa daawannay, muuqaaladii horena daawannay, waxaanu u jeednaa in Madaxweyne Deni oo keliya uu daacad ka yahay la dirirka Al-Shabaab. Waxaan rabaa marka inaan isbarbar dhigo madaxweynaha Soomaaliya iyo Madaxweyne Deni. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka rumaysanaynaa inuu Shabaab la dirirayo maalintii aanu aragno Xasan Sheekh Maxamuud oo nimankii Abgaal inta tiirka ku soo xiray bashdha bashdha ku siin. Abgaal iska daa, Wacaysle baan rumaysanaynaa. Maalin walba niman Shabaabaa la qabtaa, meelay aadeenna ma naqaan. Waxaanu aragnaa Shabaabkii Puntland lagu qabtoo la tooganayo. Haddaan maxkamadu ka jirin Xamar, maxkamadda Garow waa lagu xukumaya ayaa loo gudbiyo nimanka argagixisada ee la hayo, Dani ha loo gudbiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne guulayso. Xasanna wuxuu ku mashquulsan yahay carruurta iyo maatada inuu nus doolarkooda yarkaa ee ay dhanaansanayaan inuu ka dhammeeyo oo uu nacfi ka raadiyo. Ninkii qabuuraha qodanaya weeye, ninkii EVC-ga canshuuray weeye, ninkii maatadii iyo shacabkiiba dhibaateeyey weeye. Marka waxaan leenahay guulaysaan leenahay Dani. Xasanna waxaan leenahay Ilaahay dalkaa kaa qabto, Ilaahay dalkaa kaa qabto, ummaddana ha ku dhaafo. Inkaarta Bakaaraha iyo kuwii debdebiska laga dumiyey baa kugu filan. Waa idin salaamaya jaalle. Waa afhayeenkii muuqaalkaa sheergareeya naclan koolu.
Cabsidaaban cidlo.
Fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Waxaa jira ciidan cidiisa ilaashe, curaadiyo geesi, cirooliyo wiilyar.